Madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland ayaa xadhiga ka jaray suuq weyn oo mool ah oo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Axmed Xuseen Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa gelinkii dambe ee shalay xarigga ka jaray xarun cusub oo laga furay magaalada Garoowe. Suuqweynahan oo lagu magacaabo Olympic Mall ayaa waxaa hirgeliyay ganacsada Cabdulaahi Shiine, waxaana uu ka kooban yahay qeybo kala duwan, iyadoo furitaankeeda ay ka qayb galeen maamulka gobolka Nugaal, kan degmada iyo qeybaha bulshada. Mulkiilaha Olympic Mall, ganacsada Cabdulaahi Shiine, ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybaha uu moolkan ka kooban yahay iyo marxaladihii ay soo mareen furitaankiisa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal.
Haddii aan wax yar ka taabto moolkan hawshiisii iyo taariikhdiisii, waxaan soo bilownay hal sanad iyo 8 bilood ka hor. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guulaysiiyey maanta oo ay tahay taariikhda 16-ka bisha shanaad ayaa madaxweyne ku-xigeenka inoo furay. Olympic waxay ka mid tahay meheradaha gobollada Puntland ugu waaweyn, kuwooda qaybaha kala duwan sida dharka iyo elektroniga. Waxa kaloo ay hadda ay ku soo kordhisay qaybaha supermarketka. Waxaannu jecelnahay dhammaan bulshada inaan aad iyo aad uga haqabtirno dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin sida dharka, kabaha, saraawiisha, wax walba oo caalamka iminka aad iyo aad ugu soo kordhiyey. Waxaanu jecelnahay aad iyo aad inaan ugu kordhinno. Ummadda kale ee reer Puntland ee ku nool daafaha caalamkeeda ama dalka gudihiisa ku noolaadan, waxaan ku boorinaynaa dadka weliba dhaqaalaha haysto in ay ka faa'iidaystaan oo waddankooda ay hantidu gashtaan maalkooda inta ay meel kale gashan lahaayeen. Dhaqaalaha halkaan annagu haddaan wax yar ka taataabto aanu ka furnay oo aanu ka samaynay, meel kale noogama imaan, waddankun baanu ka asaasinay min bilow ilaa dhammaad.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo goobjoog ka ah munaasabadda xarigga lagaga jaray suuqweynahan cusub ayaa bogaadin iyo soo dhoweyn ay u jeediyeen shakhsiga goobtan casriga furay. Kasokow waxay fariin ah in dalka la maalgashaday u direen qurba joogta Puntland.
Carwadan Olympic Mall oo quruxda badan oo casriga ah oo hanti badan la geliyey oo maanta madaxweynuhu xarigga ka jaray, idinkuna aad maalkiina geliseen, aad baa u mahadsan tihiin. Maxaa yeelay dhaqaalaha waa la wada wadaagaa. Adigoo qofka ka adeeganaya, haddii qofku meel fiican iyo wixii aad u baahantahay kuu keeno oo weliba aad wax ka iibsanaysid, waa mahadsan tahay buu leeyahay. Kuwa kale waxaan ugu boorinayaa ganacsatada kalena inay maal gashtaan dalkooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xarigga ka jaray suuqweynahan cusub ayaa ku tilmaamay Olympic Mall inay u dhiganto moolasha caalamiga ah.
Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka suuqan oo runtii ahaa suuq loo baahnaa in maanta laga dhigo caasimadda, iyada oo qaybo kalena uu ku leeyahay gobollada guud ahaan. Haddana kan runtii ahmiyad gaara yuu sii yeelanayaa. Wuxuu u yeelanayaa marna dee waa caasimaddii, magaalooyinka dalka ugu waaweyn bay ku jirtaa, marna suuqan laftiisa oo ilaa iminka aan arko inuu yahay suuqii ugu weynaayo runtii aan galay buu ugu yeelanayaa. Waan ku faraxsanahay, waxaan ugu faraxsanahay sidii kuwii iga horreeyeyba, madaxdii iga horreysayba ay u hadlayeen in yacni dhulka la gashado, dhaqaale la gashado, investment lagu sameeyaa, ahmiyad weyn bay u yeelanaysaa dhallinyaradan dalka ka cararaysa, dhaqaalaha oo cashuurta ay ka mid tahay, iyo muxuu ahaa amniga iyo aaminaadda runtii dhulkii qofka binu aadamka inuu aamino ay ku tahay. Waxaan qirayaa moolkan inuu yahay mool u dhigma oo la mid ah moolashii anigu aan adduunka ku arki jiray. Wax kasta oo yaalayna waan ku arkay galabta.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Garowe ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub.
Hoolka Olympic kaasoo aan maasha Allah aad noo cajabiyey, kuna yaala xaafadda 1da August, oo aan aad u danaynayno oo ay naga fogaayeen moolasha kale.
Oo aanu aad u soo dhoweynayno sida loo dhisayn gareeyey oo loo qaabeeyey iyo alaabaha la keenay iyo waxyaabaha ku camiran oo la dhex dhigay. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana moolkii ugu weynaa ee kolley Garowe ee caasimadda laga furo.
Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.